Hay-adda caymiska qaranka Somaliland ayaa magaalada Burco ku qabatay kulankii labaad ee bulshada iyo ganacsatadaba lagu fahansiinayey muhiimadda uu caymisku u leeyahay iskaashatada gaadiidka iyo sidoo kale ganacsigaba. Kulanka oo ka qabsoomay hoteelka Isha Burco waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheerka, degmada Burco, saraakiisha ciidamada booliska, madaxda shirkadaha ganacsiga ee kala duwan, rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, jaamacadaha magaalada, iskaashatooyinka gaadiidka, maamulka shirkada Dhaweeye, culimada magaalada Burco, cuqaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana kulankaasi ay ku fahansiiyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda caymiska qaranku muhiimadda uu leeyahay caymisku ganacsiga iyadoo la raacayo shareecada Islaamka. Guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Saleebaan Cawad Cali Bukhaari ayaa ugu horeyn faahfaahiyey muhiimadda uu leeyahay caymisku bulshada qaybaheeda kala duwan.
Lagu daahfurayo gobolka Togdheer oo ah caasimadii labaad ee Somaliland mashruuca hay-adda caymiska qaranka oo barnaamijkeedii koowaad ku qabatay Hargeysa, kana kii labaad yahay. Hay-adda caymiska qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu aasaasay sanadkan uu ku jiro bishii koowaad 10-keedii inuu digreeto madaxweyne ku soo saaray in la abuuray hay-ad caymiska qaranku leeyahay. Waxaa u dhamaystiran xeerkii ku shaqayn lahayd hay-addu oo awoodo fara badan siinaya hay-addu say u shaqayn lahaa. Hay-adda caymiska qaranku malaha inta iyadu caymis bixiso inay gaadiidka iyo wixii lamida iyo hantida kale ay cayminayso. Waxaa jira shirkado caymiska bixiya oo horeba dalka uga jiro shaqaynay. Iyagu baa loo sameeyey qaab maamul iyo regulation ay hay-adda caymisku tahay, maamulaysaa, sharcigii siinaysaa, ku eegeysaa iyagiisay u shaqaynayaan, eegayaan inay raacayaan anshaxii, xeerarkii, ruqsadda siinayaan, wixii diinta Islaamka ah waafaqsanayna dibadda laga yimi. Waxaanu silsilad u noqonayaa midhodhal suurtagalo oo socda. Waxaanu waxyaabaha ku dalan gaadiidka xamuulka qaada. Marka waxaynu samaynaynaa oo shirkaduhu keenaya iyagoo la kaashanaya cidday khusayso qaabku male inuu habeenkiiba iska bixiyo wax doolar ka yar, habeenkiiu soo tuuro, meel dhigto oo isku guursadaan oo loo maamulo oo halkay gelayaan moogyahay oo waxay geystaan markii la xisaabiyana wixii ay geystaan waa kaabi karayaan, waa isku buuxinaya. Marka la sugayo risk sharing baa la yahdaa, way ku fillaanayaan. Waxay noqonaysaa cuqaashii iyo dadweynihii iyo dadkeennii dhibkii saaro inay ka fududaato. Waxay noqonaysaa mid kale waa imanaysaa markuu gaarigu insurance-ka galo, wuxuu noqonayaa inay la daba walo hubi miisankaa sidataa kii sax ahaa inuu yahay, adigoo loogu talagalay inaad gaari wadid yar. Haddaad gaariga ku kaxaysid waxba heli maysid, liisankaagu hadduu dhacsan yahay waxba heli maysid. Tanka gaarigaa la eegaya, hadduu gaariga foondhaafiyo oo gebigiisu isagoo circiraya 6 tana uu 12 saaro, dee waa waxa weeye halistaasi waa bareer caadiya, ilaa waxaanu qaadi karin qofka la say anaxu ka jabaya. Ugu dambeyn marka gaarigii iyo inankii la tacliimiyo, gaarigii la mariyo, badqabka la mariyo, waxaa yaraanaya halisihii dhacayay. Mashruucaanu wadnaa waa mid noocaas.
Maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, saraakiisha ciidanka booliska, rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, qaar ka mida shirkadaha gobolka, cuqaal, waxgarad, culimada gobolka ayaa dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyey hay-adda caymiska qaranka.
In hay'adda loo aasaasay inay kormeerto, sharci siiso, u samayso, horumariso, korjoogtayso, korna u qaado shaqada shirkadaha caymiska ee markaa waddanka ka dhisan.
Caymiska gaadiidka oo kale mid waxa weeyaan comprehensive, waxa wax laga cayminaya waxa weeyaan gaarigaaga wuxuu ku dhaco, wuxuu dhibaato geysto iyo wixii loo geystaba.
Marka horta cuqaasha waxaa iskaga jira insurance jira. Anagu hadda cuqaasha gobolka Togdheer nahay, hay-adda waa la shaqaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa, gacantana waa qabanaynaa, hirgelinteedana ka shaqaynaynaa.
Marka waan isku bogaadinaynaa, waan isku dhiirigelinaynaa, jaamacadaha noogu kaalaya, waxaan samaynaa maxaan ku ahay lecture ka jeediya. Marka waan soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa, dhibteena naga dul qaadayso sabab aan u soo dhaweynayno uga shaqaynayno meesha ma taalaba.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa insurance-ka, waxaanu aad iyo aad uga shaqaynaynaa danihiisa, waxa aanu la ilaalinaynaa sharciyadda.
Aad iyo aad baan anaga cuqaasha soo dhaweynaynaa. Dee nafis baana noo tahay, weliba khaasatan gaadiidka hawshii naga haysatay aad iyo aad bay dee uga taraysaa.
Waa culays haddaan cuqaasha nahay naga degaya. Hay-adda caymiska iyadana waa garab taaganahay haddaan cuqaasha gobolka Togdheer nahay.
Tigaha oo shan dareewal leh oo yaryar, waxaan odhan lahaa foqoraynu nahado, kama maarmayno, ha iska joogaane, laakiin in aad iyo aad loo ilaaliyo, sida baabuurta kale liisan loo sameeyo oo la tababaro.
Marka ugu horreysa waxaanu soo dhaweynaynaa hay-adda qaranka caymiska, annaguna aad baanu ula shaqaynaynaa.
100% waan taageersanahay, waan soo dhaweynaa, waa mahadsantihiin.
Runtii anagu waa soo dhaweynaynaa inshuransiga islaamiga ee takaafulka islaamiga ah ee ku salaysan tacaawunka iyo takaafulka iyo tadaamunka.
Thank you for ensuring that all stakeholders are brought together, and indeed this is a great step.
Annagu ciidan ahaan, taraafik ahaan, diyaar baanu nahay. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu hay-adaha iyo waxa weeyaan hay-adda guud ee qaranka ee caymiska inaanu la shaqayno haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah waxay noqon doontaa inaynu iska dejino oo hawshaasi inoo hirgasho. Waxaan leeyahay caymiska qarankana, waxaan leeyahay aynu ku soo dhowaada, isla markaana wacyigelin badan hala sameeyo.
Khasaara dhaca bangi kaca ama shirkad kale, meherad qofaa ka kacda, qofaa qof ku dhintaa, deyn baa dee qof lagu yeeshaa. Waxaasoo dhan markaa qofku inuu helo meelo uu ka hoosgeli karo oo isagoo wax haysta uu wax ku darsan karaay, ayadoo la waafajinayo shareecada. Aad baan usoo dhaweynana in waxaas la helo.
Waxaan rajaynayaa biidnillaah inaynu isla qaadanay oo runtii ku qanacnay hay-adda caymiska tiimkiisu ujeedkii iyo runtii barnaamijka ay noo soo gudbiyeen. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Guddoomiye, waanu la qaadanay, gobolka Togdheerna diyaar buu yahay.
Ilaahi Maxamuud Muste Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.